Waxaa inagu soo foodlay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Guud ahaan waxaad ka dareemaysaa magaalada Hargeysa dhaqdhaqaaq loogu diyaargaroobayo xuska 25 guuradii ka soo wareegtay madax bannaanida Somaliland, iyo markaaba indhahaagu qabanayaan calanka Somaliland oo meel kasta ka babanaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ku labisan maryo uu ku xadhan yahay calanku. Geesta kale waxaa dhammaan gaadiidka ay dadku isticmaalaan lagu qurxiyey calanka. Haddaba waxaa saaka guud ahaan loo dareeray magaalada Hargeysa olole nadaafadeed oo loogu sii gogol xaarayo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo laba beri ka hadhsan tahay. Ololahaasi ayaa waxaa saaka ka qayb qaatay ciidanka asluubta qaranka Somaliland oo iyagu olole nadaafadeed ku qaaday meel u dhow xarunta ciidanka asluubta, iyagoon u kala hadhin rag iyo dumarba. Waxaa sidoo kale ololahaasi ka qayb qaadanayay saraakiisha ciidanka asluubta. Dhanka kale waxaa ololahaasi lamida laga fuliyey aqalka hay-adda shaqaalaha hortiisa, halkaasi oo ay ka qayb qaadanayeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Mudane Maxamed Mixile Boqore iyo dhammaan shaqaalaha hay-addaasi, iyagoo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa. Waxaa halkaasi ka warbixiyey sida ay hawsha u socoto guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Maxamed Mixile Boqore, oo isagu sheegay in ay hawshu si fiican u socoto una mahad celiyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa oo dadweynaha ugu baaqay in ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee loogu gogol xaadhayo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Dhanka kale waxay xildhibaanadu dadweynaha fareen in ay qurxiyaan guryahooda hortooda si ay u soo baxdo bilicda magaaladu, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Rubuc qarni baan jirnay, sidii sheegay xildhibaanku. Marka innagoo rubuc qarni jirnay, waxaa la rabaa maanta inay nadaafaddu ka sarrayso sidii hore. Waxaa la rabaa howlaha aynu wadnaa inay sidii hore ka sarreeyaan oo magaranaysaa aad looga shaqeeyo. Dawladda hoosena aad baan ugu mahadnaq.
Oonu caasimadda sidaanu bilicdeedii wax uga qabanayn. Midda labaad, imika waa diriinijyadii, waa roobabow, roobkaa soo gelaya diriinijka ilaa hoostiisa ay shaqaalaha dawladda hoose ay soo galeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha maanta hawlkarkaa badan qabtay, ayaan mahadcelin ballaadhan soo jeedinayaa. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, dee waynu 25 jirsanaynaa maanta, qaangaadh baynu dhaafnay, waa nusqarni baynu dabaaldegaynaa.
Ololahani ayaa mid wax weyn ka bedelay dhammaan bilicda magaalada Hargeysa. Waa Boqore Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.